الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mar kale Ramadaan kariim bulshada Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah. Waxaanu yani barnaamijkeynii caafimaadka Ramadaanka, cuntada iyo caafimaadka ayaan waxaan ku jirnaa qeybihiisi kale. Waxaana ka hadlaynaa caawa qeybaha ku aadan, muxuu ahayto, xilliga Ramadaanka iyo waxyaabaha kusoo kordhi karaya xagga keliyaha, bacdamaa yani qofkii uu sooman yahay, waxyaabaha imaan karaya isla markii in yani laga waanti laga wacyigeliyo soo uga samata baxo, insha Allahu tacaala. Marka waxaa dhacdaa badanaa, waxaanu aragnaa xilliga Ramadaanka, gaar ahaan weliba maalmaha ugu horreeya ama 10-ka ugu horeeyo, dad badan oo ka cabanaya, muxuu ahayto, keliyaha, ama ha noqdaan dad horey u qabay, muxuu ahayto, dhagaxa keliyaha, ama dad markaas uu ku cusub yahay ayaanu la kulannaa. Arrintaasna waxaa loo nisbeeyaa in, muxuu ahayto, cabitaanka, yani dadka aan sheegaynay cabitaankooda aad u yar yahay ayaa waxaa aad u dhaca in ay samaysmaan dhagaxyada yararka ah ay keliyaha ku samaysmaan. Dadna horey bay u qabeenba, oo waa dad yacni dhibaatada hore u ogaa oo la qabay. Markaana yani markay biyo cabitaanka u yaraado, maalintii dhanna la sooman yahay, qofkiina yani uu ku dhaco, maxaa ahayto, yani fuuq yari ama fuuqbax yar ku dhaco, waa aad ba aad keliyaha oo ah meesha yani sifaysa ama yani soo saarta, muxuu ahayto, biyaha soo saara oo kaadida ku soo baxaan. Waxaa dhacaysa in yani bacdamaa ay yaraatay biyihii oo qofkii cabaayey inuu samaysmo crystalska ama dhagaxii yaryaraa oo noocyo kala duwan noqon karaayo, oo hadda aanan cashar academic aanan uga hadlayn, balse aan guud ahaan uga hadlayno xilliga soonka waxa imaan karaaya iyo isla markiiba si looga hortegi kara waa ujeedada. Marka waxaa loo baahan yahay arrimaha hadduu isku arko qofku in haddii hore uu qabay keliyaha, marka yacni la gaaro xilliga Ramadaanka uu yani soonka uu galo ama Ramadaankii oo qofkii oo sooman yahay, inuu dhakhtarkiisa la xiriiro oo yidhaha: "Ramadaankiyaa soo galay, doctorow, keliyihiina waa taad ogeed oo yani dhagax ay jiri jireen, maxaan sameeyaa? Daawooyinkii miyaan bilaabaa? Maxaa tala ah?" Marka taas waa midda kale ugu muhiimsan. Tan kaleo loo baahan yahay waxaa waaye biyo badan oo badan inuu cabo, oo weliba gaar ahaan yani xilliga marka laga soo baxo cashada ama afurka kadib ilaa iyo saxuurta, wataanu niri inuu biyo badan aad u cabaa. Taasna waxay kordhinaysaa in yani dhagaxii iyo waxyaabihii samaysmi lahaa uu ka samata baxo. Midda kale oo iyadana muhiimka ah oo aan rabno mawduucayna, haddii daawadu qaadanayna, daawadiisii dabcan dhakhtarka usoo qoraya tii dhagaxa ka hortegaysay, taas inuu qaato. Haddii marka ay ku cusub tahayna, in durbadiiba uu la xiriiro dhakhtar oo isla markii daawada qaato, talooyinkana lasoo siinayo markaa uu qaato. Midda kale oo mawduuca kale asigana aan rabno caawa inaanu ku daba xirno mawduucayna, muxuu ahayto, Ramadaanka, cuntada iyo caafimaadka, waa arinta ku wajahan oo dad qaarkood, gaar ahaan ha u badnaadaan dadka waayeelka ah, ay isku arkaan oo ah murqa xanuunka, murqaho aad u xanuuna oo qofkii uu yani aad marmar uu ka kici weynaya dhici karta. Yani badanaa waana israacaan weliba dadka qaba, muxuu ahayto, arthritiska ama xibno xanuunka ama lafa xanuunka oo u badan dadka waayeelka ah, gaar ahaan weliba xilliga salaadaha yani taraawiixda ay bilaabato. Guud ahaan waxaan rabay inta aanan xusin yani arrimahaas labadaas mawduuc in yacni tii aan sheegaynay soonka ama Ramadaanka, cuntada marka la cuno oon dhehaynay yaan lala fadhiisanin. Waxaa aad muhiim ah oo muslimiinta dhanna runtii waajib iyadoo ku tahay, yani sunno xoog leh ku tahay, inay yani tukadaan taraawiixda. Taraawiixdaas waxay taraysaa waxyaabo badan, maxaa yeelay waxay gubaysaa dhaqaaqa la samaynayo, uu yani gubayaa, muxuu ahayto, qofkii, muxuu ahayto, raashinkii uu soo cunay, taasoo marka waxweyn ka taraysa xaggii dheefshiidka oo dhaqaaqa soo socdoo kale la mid tahay. Weliba hadduu sii helo habeenkii, muxuu ahayto, dhaqaaq kale hadduu sii helo, socod kalena, oo waa aaday usii fiican tahay. Laakiin taraawiixda.
Waa kifaayo aad iyo aadan u anficaysaa, waana xikmad Ilaahiyaa ka dambayso, muxuu ahayto, oo muxuu ahayto xagga xilliga muxuu ahayto Ramadaanka cibaado ka sokow, xagga caafimaadkii ayay waxay u tahay, muxuu ahayto, exercise oo raashinka culusa caloosha ku dhacay si u kala muxuu ahayto sahlanaada ama u kala dabco oo dhibaato culeys uusan u keenin ayay taraysaa. Marka haddaan u noqdo marka murqa xanuunkii, murqa xanuunka la isku arko waxaa badanaa ugu wacan qaadasho la'aanta qofka uusan qaadanin waxyaabaha yani ku jiraan macdantan calciumka oon soo sheegnay, magnesiumka iyo potassiumka, mineralskaas ama macdantaas ayaa yani dadka aanan isticmaalin qudaarta noocyadeeda kala duwan, saladka yani aanan isticmaalin ama aanan qaadanin, muxuu ahayta, sida fruitska, mooska oo kale iyo muxuu ahayta, ama aanan daa'imin, muxuu ahayto, timirta ayaa badanaa yani isku arka. Marka waxaa loo baahan yahay in cabitaanka juuskana qofka u badsado, Allahu mustacaan, uu qaato, muxuu ahayto, waxyaabahaas ay ku jiraan calciumka, sida caanahoo kale u qaato, hilibka u qaato, muxuu ahayto, fruitskan kale uu qaato ay ku jiraan calciumka iyo magnesiumka iyo potassiumka oo dhan ay ku wada jiraan, si murqa xanuunkaas oo ugu fiicnaado. Tufaaxa, mooska, timirta inuu qaato, muxuu ahayto, cambaha xataa oo waxyaabaha aad yani u caawinaya in muxuu ahayto yani minerals uu ka heli karo. Waa taas. Marka waxaan kula talinaynaa arrintaas. Midda kale ee soo raaci karta ama gooni u jiri karta waa midda kale oo lafa xanuunka oo dadka da'da ugu badan, taasoo marmar dhacaysa in yani salaadii taraawiixda ahayd oo yani oo qofkii waayeelka culeys kala kulmo. Taas waxaan ku talinaa badanaa xilliyada intaan la gaarin, muxuu ahayto, soonka in qofka uu sii sameeyo oo yani problemka qaba, arthritiska qaba, oo yani horta dhakhtarkiisa inuu la xiriiro haddii yani lafa xanuun dhab oo lagu ogyaha uu qabo, daawada uu dhakhtarka u qorayna uu daa'imo, xilliga uu qaadanayna aan ka soo sheekaynay uu qaadan karin asagoo caloosha ay baahan tahay marka la afuraayo, uu qaato xilli ku habboon daawadiisaas. Kow, waxaa loo baahan yahay inuu exercise yani ama socod ah soonka intaan la gaarin uu sameeyo ama soonka dhexdiisa aba, si yani ugu fudaato in yani xibno xanuunkaas yani ama lafa xanuunkaas salaadii taraawiixda in yani aysan ka carqaladaynin oo dhib kala kulmin, oo u guto yani salaadiisaas taraawiixda si hufan oo wanaagsan oo farxad leh. Marka iyadana arrintaasaan rabnaa inaan kula talino dadka dhibaatada, muxuu ahayto, lafa xanuunka ama xibno xanuunka ama murqa xanuunka ah qaba, inay yani badsadaan cunitaanka raashinka yani ku wajahan oo calcium yani qaba, macdanta badan, caanaha, hilibka, muxuu ahayto, wixii la mid ah, sida macdantana ay ka buuxaan, muxuu ahayto, sida aan usoo sheegnay timirta iyo mooska iyo tufaaxa iyo wixii la mid ah. Loona baahan yahay, muxuu ahayto, in dadka arthritiska qaba oo lafa xanuunka qaba inay dhakhtarkoodan la xiriiraan, daawadii qaadanaya inay qaataan, exercisekaasna ay sameeyaan. Intaasaan rabaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.